Einsteinna, Albert Einstein, waa oday Yuhuudiya oo ay ku tilmaamaan aqoontan fiisigiska ninkii ugu weynaayee dunida soo mara loo tilmaamo, ama la yidhaahdo aqoon-yahankii qarniga 20aad ugu weynaaye soo mara buu ahaa bay yidhaahdaan. Yani say u buunbuuninayeen, xataa markuu dhintay waxay yidhaahdeen ninkan madaxiisa ha la qalo, malaa intelligencekiisu ka bini aadamka wuu ka buuran yahay, ha la qalo madaxiisa. Laakiin markay maskaxdiisii gaadheen ee miisaameen, waxaabay noqotay miisaanada yaryar bay yidhaahdeen, may noqonin dadka averagekiiba ma dhaafsisna, haddaanu kaba hoosaynin bay noqdeen markii ay maskaxdiisa miisaamayeen. Aqoon-yahan buu ahaa caana oo la yaqaano, xataa nolosha caadiga ah nimaan dhib badnayn buu ahaa. Israa'iil markii madaxweynahoodii koowaad dhintay bay u yeedheen oo la yidhi madaxweyne noqo. Pacifism buu aaminsanaa, wuu diiday dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Albert Einstein waa nin aada u caana. Maxaa caanbixiyey? Wixii la hayuu dabarogay. Saynisku halkuu taagnaa, gaar ahaan labadiisii nadariyadood, E equal to mc square nadariyaday ahayd iyo gravitational law, labadiisa nadariyadood waxay ra'sun calaa caqab ka dhigeen xataa muctaqadaadkii dunidu sida u dhisantay laga haystay. Oo maalan dunida waxay rumaysnaayeen kuwooda materialistka inay weligeed soo jirtay, jirina doonto, laakiin nadariyadiisu waxay caddaynaysaa inaanay weligeed soo jirin, inay wakhti bilaabantay. Inkastoo isaguba markuu masaladaa arkay uu ka yara warwareegay, laakiin aqoontu markay iska daba timi waxay noqotay qasab in la qaato. Isagu sallaxasation buu sameeyey oo wuxuu constant buu samaystay, uu ku sallaxday sidii thaabit looga dhigi lahaa. Laakiin aqoon-yahano ka dambeeyey markay dib u baadheen, waxaa caddaatay inay dunidu faafayso, tatawasac, ballaadhanayso. Wuxuu hadduu faafayana mar buu barbilow lahaa weeyaan, meel buu ka soo bilaabay. Idan waxaan leenahay Albert Einstein wuxuu dabagediyey nadariyaadkii dunida lagu hayay ee cilmiga wakhtigaa joogay. Wuxuu ku ammaanayay markaa inuu wixii hore burburiyey oo wax cusub dadka baray ayaa ammaantiisu tay. Walidalik baa Caaisha radia Allahu canha Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laba xadiis bay ka warinaysaa, labaduba Saxiixu Muslimka ku yaaliin, labaduba aragtidan aynu sheegayna sheegayaan. Mid intuu nebigu Madiine yimi ayuu iyadoo timir la tallaalaya ayuu yidhi, "Maxaa ku falaysaan?" Markaasay yidhahdeen, "Waanay baxayna." "War haddaa iska daysaan malaa waa bixi doontaa," buu yidhi. Nebigu beeraha waxba kama aqoon, beeralayna ma ahayn, laakiin ra'yigiisuunbuu sheegay isaga say ula muuqatay. Geedtimireedkuna lab iyo dhadig buu leeyo, de waa laysku tallaalaa, haddaan la isku tallaalin ma dhalo. Dabeetana waxay dhahdeen, dee nebigii baaba yidhi oo iska daayeen. Sanadkii dambay bixiba weyde, timirtii baa la waayay. War timirtii maxaa dhacay? Waxay idhaahdeen, de waa kii nebigu sidaa yidhi, markii la iska daayeyna saamay soo baxday. Wuxuu ku yidhi nebigu, "Antum aclamu biamri dunyaakum." Waar anigu malahaygun baan idiin sheegay, dee arrinkiina adduun idinkaa iga yaqaana. Masaladu maaha masalo waxyi igu soo degay maaha, ee waa uun ra'yigayga aniga see iila muuqatay. Arrinkiina adduunya idinkaa iga yaqaan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan masalada sayniska ku saabsan ama aqoonta noocaa ku saabsan cusboonaysiin bay mar kasta u baahan tahay, ama aqoonta diinta ku saabsan. Caaisha xadiis labaad warinayso, Saxiix Muslimku isna ku yaalla, "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Diinka iyagaasi cidda ku soo kordhisa waxaan ka mid ahayn wuxuu yahay maxay? Marduud, waa lagu celinaya. Maanta cindana waxaad mooddaa arrinta inaynu mackuus ka dhignay. Innagu aqoonta bini aadamkee maanta la wado waxbaba kuma darro, waynu qallidanaa. Marakis ilbaxthi ma lihin wax cusub soo saara. Wixii ay inoo sheegaan baynu iska daba soconnaa. Diinta se waxaynu rabnaa inaynu ra'yigeenna wada sheegno. Sidan baa la yidhi, kan baa la yidhi, cid waliba waa ka hadlaysaa. Marka arrinta waynu dabagedinay. Waxay diinka inaynu siisa u dayno, nidhaahno Ilaah iyo rasuulkiisuna saasay yidhaahdeen. Waxaase bini aadamka inaynu wax ku dari karno oo aqoon keeni karno. Innagu waxaynu rabnaa Diinkana inaynu bidcayno, sayniskana inaynu qallidanno, aynu waxbaba ku darin. Kii ay ahayd inaynu wax ku darro, macnaheedu waxa weeye caqligii sii la rabay ugamaynan shaqaysiinin, halkii la rabay in wax lagu biiriyo kumaynan biirin. Laakiin halkii la yidhi waxba ha ku darina ayaynu wax ku dar la daba soconnaa. Walidaalika buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii digaya waxaa ka mid ahaa: latattabicanna sanana man qablakum xadwa alqadda bilqadda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Wuxuu Nebigu yidhi kuwaa hore masiirkooda waxa u raacaysaan, yacni halkay mareenba waa maraysaa, xataa hadday god masalugalay galaan, masacagale masalugalay godkeed hadday galaan waa ka dabagelaysaa. God masacagale ammaan ma aha, meel la galana ma aha. Wuxuu Nebigu tusaalaha ugu qabtay maxsuuskee la dareemi karo, wuxuu ugu tilmaamayaa waxaan macna samaynayn xataa hadday sameeyaan intaad jabtaan baa iska daba soconaysaa. Su-aal bay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: Faris waruum? Ilaahay rasuulkiisiyo, ma Bershiya iyo Romaniskaba? Waa labadii dowladoodii waaweynee markaa jiray. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa kale? Ha, iyagaa dabagelaysa. Axaadiid kalena waxay tilmaamaysaa alyahuudu wanasaara. Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay marka laga warramayo buu yidhi fii sunani alxukmi wa siyaasati alumam waa Faris waruum. Marka laga warramayo buu yidhi fii shu'uuni diinna iyo bidac iyo waxa kanna waa alyahuudu wanasaara waxay samayn jireen. Calaa kullin, in dadka wax laga qaato oo dunida aynu wax ka qaadanaa wax xun maaha, laakiin waynaynu garanaynaa waxaynu ka qaadanaynaa. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: anugu waxaan la mid ahay sidii guri la dhisay oo la fiicnaysiiyey oo meel quro xabad labana ama jaajuuri gashaa ka bannaantay, oo uu ninku intuu ku wareego uu leeyahay: talow halkana ma xabad jaajuuro la geliyo way fiicnaan lahayd. Fa ana labina buu Nebigu yidhi, anigaa aa labnadii u dambaysay. Wuxuu kaloo tilmaamaya: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Macnaheedu waxa weeyaan wax soo jireenoo fiican oo bini aadamku leeyahay waa jirtaa, wax soo jireena oo fiican. Waa ka Nebiguba tilmaamaya min kalaami nubuwati luula inuu ka mid yahay maxay? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta buu Nebigu yidhi. Waxay ka mid tahay maxay? Wararkii ambiyadii hore ka tagay. Aadanuhu wanaaguu kala dhexlayay way jirtaa oo habboon in la ilaaliyo. Waxaa kaloo jira wuxuu ku dardaray oo aan khayr ku jirin oo raba in laga tago. Marka aqoon-yahanku waa qofka laga rabo markaa ummadda inuu u kala hufo waxaas. Fii qadaaya siyaasa maxaa diinta waafaqsan, maxaan waafaqsanayn? Fii qadaaya aliqtisaad maxaa waafaqsan, maxaan waafaqsanayn? Fi shu'uun alijtimaaciya maxaa waafaqsan, maxaan waafaqsanayn? Ciddii la rabay inay hufto oo wixii tajribo bini aadama wax tarlena soo daysa, wixii diintii Rabbi soo dejiyey khilaafsan ee aan waxtarka lahaynna dib u celisa oo ka reebta. Saa awgeed inta badan bay yidhaahdaan alwaaqicu waalwaajibu way iskhilaafsan yihin. Maxaa ina saaran iyo maxaa suurtagale hadda jira inta badan way iskhilaafsan yihin. Aqoon-yahanka ama faqiih qofka ahi waa qofka labadaa iswaafajiya bay yidhahdeen. Waa qofka isku dayaya waaqaca nololeedee lagu nooliyey inuu hufi karo oo uu waafajin karo maxay mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo waxa uu rumaysan yahay.